Shacabkii Maraykanka afka ayay gacmaha ku hayaan, waxayna sugayaan waxyaabaha soo xigi doono wararkani iyo daqiiqadahani isbeddelkani ka socda dalka Maraykanka. Xaaladani ayaa cirka isku shareertay kadib markii Minneapolis gudaheeda lagu dilay haweeney lagu magacaabo Renee, gabadhaasi oo ahayd 37 jir, islamarkaana iyadoo gaarigeeda saaran laba xabadood lagu dhiftay. Haddaba Trump muxuu ka yidhi? Jacob Frey muxuu ka yidhi? Governorka Minnesota muxuu ka yidhi? Ilhaan Cumarna maxay sheegtay? Waa maxay isku dhacyada xooggan ee u dhexeeya ciidanka iyo shacabka? Haddaba dalkii Maraykanka xaguu ku socdaa? Isbedeladani socda ma laga yaabaa dagaal sokeeye in waddanka Maraykanka ay u hogaamiyaan? Iyo waxyaabahaasi oo dhan ayay dadka isweydiinayaan. Waxaa intaasi oo dhan ka daran, Trump sannaddii 2026da markii la gaarayba waxaa la islahaa wuxuu samayn doonaa isbedelo xooggan, balse xaaladii ayaa cirka isku shareertay. Dhacdadaani shala dhacday islamarkaana lagu dilay gabadhaasi waxay 2 kilomitro jirtaa dhacdo kale oo dalka Maraykanka ka dhacday xilligii hore ee Trump uu madaxtinimada hayay, gaar ahaan sannaddii 2020ka. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Culeysyada dalka Maraykanka ka jiro iyo kacdoonkani cusub ee Trump gudaha iyo dibadda uu ka wado ayaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Saaxiibayaal, dalkii Maraykanka ahaa waxaa kusoo biiray cabsi xooggan, waxaana dhacdadani kusoo aadaysaa xilli haweeney lagu magacaabo Renee lagu dilay Minneapolis gudaheeda. Haddaba haweeneydaasi dilkeeda waxaa geystay ciidan ka tirsan booliiska lagu magacaabo ICE-ka, kuwaasi oo isku dayay gabadhaasi gaarigeeda inay istaajiyaan. Dhacdadaasi markay dhacday kadib ayaa dalkii Maraykanka mar qura guuxis qabsaday, islamarkaana waxaa cirka isku shareeray kacdoonkii dadka, kuwaasi oo caradooda ay cirka gaartay. Waxayna dadka maalmin lasoo dhaafa dood ka qabeen sababta Minneapolis loo beegsanayo, islamarkaana Soomaalidu ay yihiin target. Haddaba gabadhani 37 jirka ayay ku dhifteen laba rasaas ciidankaasi ka tirsan ICE. Wasaaradda ammaanka gudaha haweeneyda hogaamisan waxay dhahday gabadhaasi waxay jirtay caruur. Trump wuxuu ku dooday in ciidankaasi isdifaacayeen, islamarkaana haweeneydaasi ay gaariga dardarsi rabtay. Haddaba dhacdadani dad badan oo siyaasiyiina ee ka kala socda Koongareeska Maraykanka iyo siyaasiyiin kale oo jamhuuriyiinta ah ayaa ka hadleen, waxayna noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa dalka Maraykanka oo dhan. Haddaba maayarkii Minnesota, ninka lagu magacaabo Jacob Frey, ayaa soo hadlay warbaahinta, ayuuna shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu sheegay dhacdadani inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, wuxuuna sidoo kale weliba si carale ugu jawaabay, falcelina kaga sameeyey dhacdadaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay dhacda aad u xun, islamarkaana lagu beegsanayo oo la doonayo dadkaasi in dhibaatada iyaga kaligood la gaarsiiyo. Balse dhacdadii iyo dhibaatadii Soomaalida loola dan lahaa Soomaalida kaligeed kuma ekaane, Maraykankii caddaanka ah ayay dhacdadu sidoo kale gaartay. Sidoo kale governorka Minnesota waxa uu sheegay in arrintani ay mar hore ka digayeen, wuxuuna sheegay in mar hore dowladda federaalka arrintani ay kala hadleen oo ay dhaheen arrintani waxaa laga yaabaa in dhibaato kale ay dhaliso, maantana dhibaatadii la dul taagan yahay. Ilhaan Cumar oo warbaahinta la hadashana waxay dhahday arrintani ma ahan mid marnaba la qaadan karo oo la aqbali karo. Warbaahintii dalka Maraykanka oo dhan Minneapolis ayay taagan yihiin, waxaana caawa dhacay isku dhex xoogan oo u dhexeeya booliiska iyo dadkii shacabka ahaa. Haddaba arrintani waxay noqon doontaa bilowga dagaal sokeeye ee waddankaasi ka dhacay. Banaanbaxyaasha ayaa waxay iskugu soo baxeen Minnesota gudaheeda, waxayna dalbanayaan cadaalad in loo helo gabadhani 37 jirka, islamarkaana lagu magacaabo Renee. Haweeneydani waxaa tagtay ciidanka ICE. Haddaba wasaaradda ammaanka gudaha waxay sheegtay haweeneydii hogaamiso ee lagu magacaabo Kristi Noem in arrintaasi ay tahay mid looga hortegay haweeneydaasi inay dhibaato geysatay, waxayna sheegtay in boolisku ay isdifaacayeen. Dadkii deegaanka ayaa isku soo baxay, waxayna leeyihiin ha dhacda dowladda, sidoo kalena waxayna eedayn culus dusha kaga tuurayaan ciidanka ICE. Haddaba dhacdadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay difaaceen Homeland Security-ga, waxayna dhaheen haweeneydaasi markii la tooganayay iyada ayaa laga cabsi qabay inay dhibaato kala geysato. Warbixinaduna waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay isdifaacun keliya, balse haddii dhanka kale laga eego arrintaasi waa waxba kama jiraan, sababtoo ah waxay fursad u haysteen inay goobta iskaga dhaqaaqaan oo ay gaariga hortiisa ka wareegaan ka hor inta uusan gaariga soo gaarin. Haddaba deriskii gabadhani iyo qoyskeedii ayaa iskugu soo baxeen bannaanka, kadibna waxay caleemo qoyan dhigeen goobtii gabadha lagu dilay iyo weliba ubax. Waxay arrintaani ka dhigan tahay in lagu baaqay mudaaharaad xooggan oo ay dadku iskugu imaanayaan. Haddaba dilka gabadhani goobta lagu geystay ayaa waxay 2 kilomitir u jirtaa goobtii lagu dilay George Floyd, ninka lagu magacaabo, kaasi oo markii uu dhintay kadib sannaddii 2020ka soo caan baxay ereygii la dhihi jiray "Nolosha dadka madowga ah waxay leedahay macno gaar ah", taasi oo lagu taageerayay dadka madowga ah ee dalka Maraykanka ku nool, islamarkaana ka ah muwaadiniinta dhaladka ah. Haddaba.
Saaxiibayaal, dhacdadaasi goobtay ka dhacday iyo gabadhani goobta lagu dilay waxaa u dhexayso 2 kilomitir oo keliya. Labadan dhacdana waxaa isku xiraya, waxaa geystay hal madaxweyne maamulkiisa, waa Trump. Xilligii horeysana wuxuu dilay ninkaasi madowga ee lagu magacaabo George, haddana waxa uu dilay gabadhani lagu magacaabo Renee. Haddaba arrintaasi si uun ayay iskula xiriirtaa. Sannaddii 2020-ka ayayna dhacdadaasi dhacday. Haddaba dadkii caddaanka ah sidai uga falceliyeen dhacdadaasi? Waxay uga falceliyeen, waxay dhaheen dad badan oo caddaana in arrintaani ay tahay arrin lagu degdegay, islamarkaana dhibaatadeeda inay caddaanka soo gaarto aanay ahayn. Waxaana arrintaani ay ka dhigan tahay in dalkii Maraykanka ahaa uu dagaal sokeeye gelayo, sababtoo ah dadka hubka guryaha ayay u yaalaan. Hubkana waddanka Maraykanka gobollo badan oo ka mid ah wuxuu ka yahay sharci oo dadku intay soo iibsadaan ayay guryahooda dhigi karaan. Haddaba dagaal sokeeye miyuu dalka Maraykanka gelinayaa Trump, marka la eego lahjada adag ay ku hadlayaan kooxaha cunsuriyiinta iyo siday doonayaan inay fuustooyin ugu riixaan Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa ah mid dagaal xooggan dhali karto, islamarkaana xaaladda ka dari karto. Haddaba Maraykanku wuxuu ku jiraa dagaal bannaanka ah iyo mid gudaha. Bannaanka wuxuu kala dagaalamayaa dunidii oo dhan, isagoo madaxweyne waddan soo afduubtay, islamarkaana xabsiga u taxaabay. Sidoo kale waddamadii deriska la ahaa Maraykanka iyo Venezuela ayuu wuxuu leeyahay weerar ayaan ku qaadaynaa, waxaana soo qabanaynaa madaxdooda. Haddaba Maraykanka dhibaatooyinkaasi oo dhan ayaa isbiirsadeen marka lagu daro faylashii Jeffrey Epstein ee dooda xoogan waddanka Maraykanka ka dhaliyey iyo dooda dhex taagan dadkii soo doorta Trump, islamarkaana u ololeeyeen kuwaasi oo kusoo doorteen Trump America First, islamarkaana mar qura uu u diga rogtay Israel First. Taasina dad badan ayaa dood ka qabeen oo dad mar hore taageersanaa ayaa ka hor yimaadeen. Dhanka kalena dhibaatada kale waxay tahay dhibaato la xiriirta caafimaadka Trump oo dood xooggan la gelinayo. Trumpna waxa uu leeyahay waddanka Venezuela annaga ayaa maamulayno, 50 milyan oo barmiil ayaan halkaasi kasoo qaadan doonaa, lacagaha kasoo baxana shacabka ayaan ku celi doonaa. Trumpna wuxuu leeyahay lacagahaasi iyo shidaalkaasiba aniga ayaa si gaara u maaray doono. Haddaba Trump iyo kooxdiisa miyay waasheen? Miyay gaareen xaalad ay ku sugan yihiin mid aan la xakamay karin? Maraykankii waddankii ahaa xaguu ku socdaa? Su'aalo badan ayaa taagan xilli dowladda Maraykanka ay bishii Disembar ay qalinka ku duugtay, gaar ahaan Trump, sharci sheegaya in dowladda Maraykanka ay kusoo laabato Latin America, islamarkaana ay xoogga saarto qaybta galbeed ee kubadda dhulka. Markii uu soo hagaajiyana ayuu dunida inteeda kale u tallaabi doonaa. Hagaajiskana wuxuu u yaqaanaa markii uu halkaasi ka dhiso dowladda isaga taabacsan. Saaxiibayaal, waddankii Maraykanka ahaa Trump ayaa wuxuu ka dhigay waddan aan la aqoonin jihada iyo meesha uu socdo. Dad badan ayaa la yaaban Trump ficiladiisa iyo habka uu dhaqmayo, balse habka uu dhaqmayo waxaa la yidhaha dadka in la mashquuliyo, islamarkaana markii ajenda laga soo baxo mid kale horey laga galo. Haddaba gabadhani la dilay, Minneapolis lagu dilay, dhacdadeedan waxay noqon doontaa mid ka mid a dhacdooyinkii Maraykanka gelgelay, sidii ninka lagu magacaabay George, kaasi oo niman caddaan oo booliisa ay dileen. Haddaba haddii mudaharaadyadani sii socdaan, ma waxay noqon doontaa in dowladda ay cudurdaar ka bixiso? Hadda dowladdii Maraykanka ahayd, wasiirkii ammaanka gudaha iyo madaxweynihii waddankaba waxay difaacayaan dambiilaha kaasi oo falkaasi si ula kaca u geystay, waxayna leeyihiin ninkaasi isaga ayaa naftiisa difaacayay, balse taasi waa been abuur iyo wax aan waxba ka jirin. Haddaba dhacdooyinkani oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli dunidu ay dagaallo laga cabsi qaba inay ka bilowdaan, gaar ahaan Iiraan ayaa la leeyahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil talow amay weerar halkaasi ka geystaan. Trump oo caafimaadkiisa laga deerinayay, beelashii Jeffrey Epstein ku hareeraysan yihiin, dood xooggan madaxtinimadiisa ay ku hareeraysan tahay, dad badan oo taageerayaashiisa ay garab ka baxeen, kooxdiisii MAGA ay burburtay, cadaadis xooggan oo gudaha uu saaran yahay, ayaa weli waxa uu qaadayaa tallaabo kuwaasi oo sooyaalka Maraykanka wax badan ka bedeli doono. Haddaba Soomaalida dhibaatooyinkani lagu hayo, gabadhani dhimashadeeda maxay kusoo kordhi doontaa? Waxaa laga yaabaa arrintan inay keento pressure guud oo la saarayo dowladda Maraykanka, taasi oo pressure lagu saarayo markii dhacdadani dhacda kadib in howlahaasi oo dhan la joojiyo. Haddaba arrintaasi ma waxay noqon doontaa mid taaba gasho, mise Trump howlihiisa ayuu sii wada doonaa? Taasi waa mid ka mid a waxyaabaha dadku ay isleeyihiin islamarkaana ay isweydiinayaan. Dhanka kale, wadamadii Yurub oo dhan qaati bilaahi ay ka taagan yihiin Trump iyo kooxdiisa. Emmanuel Macron ayaa maanta Khamiisa wuxuu dhaleeceyn dusha kaga tuuray dowladda Maraykanka, waxa uuna dhahay Maraykanku wuxuu ku socdaa waddo khaldan, waxa uuna ka tegayaa saaxiibadiisii xiriirka u kala dhexeeyey. Haddaba waxaa khatar ku jiro inuu burburo midowgii la dhihi jiray gaashaanbuurta NATO. Sababta uu burburayna waxay tahay mid ka mid a cahdiyadiisii ayaa meesha ka bixi doono haddii dowladda Maraykanka ay ka dhabayso damaceeda in jasiiradda Greenland ay la wareegto. Haddaba wadamadii reer galbeedka iyo reer Yurub oo dhan afka ayay gacanta ku haystaan, waxayna la yaaban yihiin waxyaabaha uu ku dhaqmayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo odagan Trump iyo kooxdiisa. Waxayna leeyihiin, ninkaani ma jirta miya cid gacanta ka qabato? Haddaba Maraykanka oo loogaa inay isbahaysi la samaystaan waddamada reer Yurub ayaa iminkan ay kala qaraabteen, waxayna kala qaadeen laba waddo oo kala duwan. Haddaba waxaan arki doonaa Maraykanka iyo reer Yurub oo maalmaha soo aadan isdhaleeceynayaan, isdhaleeceyntoodana ay ku dhammaato xiriirkoodii oo maalinba maalinta ka dambayso oo mugdi sii galo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulanti dambe oo xiiso leh iyo jimco wanaagsan.